Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Muddo dheer maynaan ismaqlin, safar iyo arrimo kale oo mashquul ah darteed, laakiin hadda insha Allah waa nabad, waa la barwaaqaysan yahay, waan joognaa. Arrimihii Group 5 oo maalimahan la idiin sheegayay inuu socdo ayaan rabaa insha Allah inaan wax yar idinka dabageeyo. Maalimahan Group 5-ka waan xareynaynay, si fiican buu u socday, dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Insha Allah waana sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka arrimo dhowr ah ayaan rabaa inaan insha Allah ka hadlo. Marka koowaad, Group 5 qaybtii labaad ee aada sugayseen way bilaabatay, wayna socotaa, waana la xareynayaa, dad fara badanna way xareysteen, waana sii wadi doonaa insha Allah. Marka shuruudihii oo mararka qaarkood ay dadka ku wareersanaayeen baan rabaa insha Allah inaan si fiican idinku faahfaahiyo. Horta kow, dadka halkan jooga, shanta ruux ee Maraykanka joogta, weli shantii unbaa la iska rabaa. Marka shuruuddii shanta ruux weli way taagan tahay. Marka inaad shan is urursataan oo aad koox noqotaan baa la rabaa, hal midna inuu guddoomiye idiin noqdo mase coordinator waxay dhahaan. Marka ruuxa guddoomiyaha ah ayaa applicationka markii la buuxin doono ugu horeyn doona, afarta kalena way ku xigaysaa. Markaas shantaas waxaa la rabaa inay background maraan sidii hore la idinku sheegay kulligiinba. Mid ka mida inuu shahaadadii qaataa laga rabaa. Marka shahaado oo training ah oo lagu tababaraya qaabka dadka loo soo dhaweeyo, qaabka iskuulaha loogu raadiyo, qaabka ma aragtay ay wadanka markay yimaadaan loo baro marxaladaha ay mari lahaayeen, arrimahaasoo dhan bay shahaadada ku saabsan tahay. Marka shahaadadii iyo backgroundkii waan isla fahnay. Bangiga markii hore dadka way ku wareersanaayeen, hal ruux keliya unbaa la rabaa inuu bangiga furo. Marka bangiga markaad furayso, inaad bangigii aado qasab ma aha. Waxaad samayn kartaa accountkaaga haddii Wells Fargo yahay tusaalehaan, mase US Bank, mase any other bank bangigu noqdaba, markii aad gasho bangigii waxaa ku jirta meel aad ku dhufan karto oo ah "Open new account", account cusub fur. Markaad accountkii furto, midkiin baana furaya, qasama inuu guddoomiyaha furo, mid ka mid ah dadkaasunbaa furaya. Marka waxaad u bixinaysaa magac, magaca kooxdiina, shantiina group, shantiinaas magaca aad la baxdeen ayaad accountkana u bixinaysaa. Hadhow markii applicationka la xareynayo, waxaa loo baahan yahay inay lasoo sawiro pageka ay ku qoran tahay magicii kooxdiina aad u bixiseen ee bangiga ah iyo lacagtiina inay ka muuqato. Marka markii la print gareeya, waxaa la arkay lacagtii inta ruuxeed keenayseen oo la idinku la rabo inaad ku ridaan lacagtii. Marka pagekaasaad soo print garayn doontaa. Sidaa hore u ogeydeenna, ruuxiiba eed keenaysa waxaa laga rabaa inaad u dhigto lacag 1455, waa ruuxiiba. Lacagta guud ahaan waa 2425, laakiin waqtiga xaadirka ah waxaa laga rabaa 60% mise 60% inaad keento oo u dhigmata 1455. Marka bangigii baad lacagtii ku ridaysaa, waxaad soo print garaynaysaa mise soo daabacaysaa pageka ay ku qoran tahay magaca accountiga iyo lacagtiina ay ka muuqato. Shahaadadiina waa soo print garaynaysaa. Kadib markii applicationka la buuxinayo, shahaadadii ku lifaaq baa lagu dhihi doonaa, waad upload baad ku samaynaysaa, waad ku dhex dhejinaysaa applicationka, bangigiina warqadiisii waad ku dhejinaysaa. Marka dadka halkan jooga waxaa laga rabaa arrimahaas: bangigii iyo trainingkii iyo backgroundkii iyo inay shan yihiin. Shantaa waxaa laga rabaa marka addresskooda, teleefonkooda, waxaa laga rabaa social securitygooda, waxaa laga rabaa meesha ay degan yihiin, emailkooda, arrimahaasaa laga rabaa. Marka taariikhday dhasheen, arrimahaas oo iska akhbaar xasaasi ah oo caadi oo la rabo in la geliyo meesha ayaa loo baahan yahay. Marka ruux kasta markii la buuxinaya, kulligiin inaad shantaba imaataan uma baahnidin, hal ruux baa yaad imaan kara. Halkaa ruux laakiin waxaa laga rabaa inaad usoo dhiibtaan akhbaartii, sida ruuxa magaciisa saddexan, taariikhdu dhashay, meeshuu degan yahay, teleefonkiisa, emailkiisa, social securitygiisa iyo adresska uu markaa qortay, taariikhdu degay. Intaas ayaa loo baahan yahay inaad keento. Afarta ruux ee kooxda ku jirta, shan ruux baad ahaydeen, afar ka mida guruubyo kale way geli karaan. Afarta kale een guddoomiyaha ahayn guruubyo kale way kala geli karaan. Gruubkanay ku jiri karaan, kanay ku jiri karaan, kaasay ku jiri karaan. Wax limit ah oo loo sameeyey inay ku jiri karaan meelo kale ma jirto. Marka ninka ruuxa guddoomiyaha mooyaane, inta kale Waxay geli karaan kooxo kale ayay ka mid noqon karaan. Marka taana waa faa'iido, sababta uma baahnid inaad dad fara badan raadiso. Haddaad rabtaan inaad laba koox noqotaan, waxaad u baahan tihiin hal ruux oo lixaad keliya oo afarta halkan u gasho, haddana afartii halkan u gasho. Dadka xaggaa jooga oo qaxootiga jooga waxaa looga baahan yahay in la helo taariikhdii la register gareeyey iyo sawir half ah oo sawirka kurka loo yaqaano mase passport picture la dhaho ayaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay warqadahoodii qaxootinimada oo tusaysa inay qaxooti yihiin. Ruux hadduu horay wax u maray oo uu case number leeyahay, sida kasoo qaad Kenya oo kale, case numberkooda KE buu ka bilowdaa, kabacdina waxaa raacsan lix number mise sideed number. Ruuxa hadduu kaa haysto, warqadihii qaxootiga inaad keento umaba baahnidba. Waxaad u baahan tahay un case numberkooda keliya. Dad case numberkii hayso oo KE ku qoran tahay, case numberka haddaad hayso, wadamada kalena way kala duwan tahay, siday doontay laga yaaba numberku ina ka bilowdo. Marka haddaad case numberkii hayso, looma baahno inaad keento warqadihii qaxootiga. Sawir half ah keliya ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkan qaabkay usoo qaxeen. Su-aalaa lagu weydiin doonaa: xaggee ka yimaadeen, maxaa dhiboo ku dhacay? Iyagoo kooban in la qoro ayaa loogu talagalay. Marka kaadhar kala duwan dad ma kasoo qaadi kartaa? Markii hore waxaa la idiin sheegay inaad kasoo qaadi karin, khalad bay ahayd dadkii saa idinku yiri. Waad kasoo qaadi kartaa. Trainingadoodii horena way ku sheegeen inaad kasoo qaadi karto, laakiin haddana way sii cadday inaad kasoo qaadi karto. Marka laba kaadh, saddex kaadh, afar kaadh, dhowr ruux waad kasoo kala qaadi kartaa. Shuruudda waxaa weeyaan markay dadku halkan yimaadaan inay one household ku noolaadaan, inay hal guri ku noolaadaan, inay dad family ahaan u noolaanaya inay ogol yihiin baa lagaa rabaa. Marka shuruuddaas inay ogol yihiin baa muhiima markay halkan yimaadaan inay isla degaan. Marka markii xagga ay wax ku marayaan oo qaxootiga ay ku marayaanna, sidii reer ahaan ayay interviewga iyo waxyaalahay marayaan oo dhan isla marayaan. Qasama ayna walaalo yihiin, qasama ayna isla dhasheen, qasama ayna isdhaleen. Waa dad la isu keenay oo ogol inay koox mase reer noqdaan ayaa lagu keeni karaa. Halkii marba aad keeni kartaa. Markaad kooxdaa keento, 3 bilood markay joogaan kadibna dad kale ayaa keeni kartaa. Kooxdiini mar kale ayaa dad kale keeni kartaa. Shaksiga guddoomiyaha ah kuma jiri karo laba group mase saddex group. Isaga hal group keliya ayuu ku jiri karaa, mase hadday gabartahay iyadu hal group keliya ayay ku jiri kartaa. Marka arrinta insha Allah sida si fiicna loo fahmo. Barnaamijka wuu socdaa, wakti uu dhammaani oo la sheegayna ma jirto. Markaa shuruudahaa si fiican isaga cadday insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horaan markaan idiin sheegayey qaxootiga cusub waa la ogolaan doonaa, dad fara badan ayaa arrimaha su-aalo ka qabay oo walwal ka qabay oo inaynan run noqonaynin aaminsanaa. Laakiin sida hadda aad aragteen way rumowday oo qaxootigii cusbaa ee la register gareey bishii 9 30-keeda 2023 iyo wixii ka horreeyay o dhan waa la aqbalay. Qaxootigii uun bishii 10aad 2023 iyo waxaas xaggan kasoo ah bishii 11aad, 12aad, kuwaas baan la ogolayn, laakiin sagaalaad iyo wixii gadaal usii horreeyay oo dhan waa la ogolaaday. Marka arrintaana waa arrin muhiima, sababta dad qaxooti cusub oo beryihii lasoo dhaafay isqore ayaa jirta, kuwaana barnaamijkan way ka faa'iideysanayaan. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Arrintii weli waan wadnaa, applicationadii waan buuxinaynaa, xaaladana way sii fiicnaan doontaa insha Allah. Hadday doorashada hadda dhacaysa ay markay dhacdo oo sanadkan dabayaaqadiisa dhici doonto ay isbedesho, dad fara badan baa walwal ka qaba inuu madaxweynaha Trump oo kale hadduu noqdo in la joojin doono. Arrintaas waxay u badanaysaa in lasii wadi doono, sababta labada xisbi way iska raacsan yihiin mase way isla ogol yihiin dadka inay si saxa ku yimaadaan. Arrintan xuduudda ee dadku ay kasoo gelayaan si khalad ah, taasi isku khilaafsan yihiin, khilaafyo badan ay udhexaysaa, laakiin in si saxa lagu soo galo labada urur wax badan uma dhexeeyo. Marka barnaamijkan barnaamij uu Biden bilaabeyna ma ahe, waxay soo socotay muddo dheer baa laga soo shaqaynayay. Obama waktigiisii xataa waa laga soo shaqaynayay. Marka waa barnaamij la isku dayay inay dadku si saxa ku yimaadaan oo hay-adahan dadka keenaya meesha laga saaro oo dad khaas ah oo shakhsiyaala oo private ah inay dad keeni karaan. Muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay. Marka uma malaynaya hadduu hataa Trump soo galo ina barnaamijka la joojin doono, laakiin haddana waxyaalo fara badan baa iska dhici kara. Marka taas insha Allah markii la gaaro ayaan ka falanqayn doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka arrintaas si fiican ha loo foojignaado. Ruuxii xaraysan kara ha xaraysto. Lacagta la isaga baahan yahay shaqsigii aad keenaysaba waa 1455. Marka waxaad ku dhufanaysaa inta ruux eed rabto inaad keento. Hadday 10 yihiin, times 10 baad dhihi doontaa. Hadday laba yihiinna, times two baad dhahaysaa. Hadhow markii ruuxii lasoo qaadayo oo diyaaradda tikitkii loo gooyo oo flightgoodii lasoo dhejiyo, guddoomiyihii waa lala soo xiriiri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa caddayntii inay dadkan ay gaareen lacagtii aad wada keentay oo ruux kasta ahayd 2425, caddaynteedii soo dir. Markaa saa darteed applicationka markaad buuxinayso waxaa su-aalo ku jira: lacagtan kale ee kaa dhiman seed ku heli doontaa? Xageed ka keeni doontaa? Qaabkeed u maamuli doontaa? Markaa su-aalahaas waa inaad hadda ka jawaabto oo aad dhahdo: sidii hore aan lacagtan kale u keenay yaan u keeni doonaa, soo ururiya mase anigu bixiya? Sidii aad u keeni lahayd inaad applicationka hadda aad dirayso iyo su-aalaha ku jiraan. Markaa si fiican u foojigno, insha Allah. Wixii su-aala iyo akhbaaraadna insha Allah waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doorashooyinkiina way soo dhow yihiin. Arrintaas runtii waa arrin la rabo bulshada Soomaaliyeed ee waddanka degan inay ka foojignaato, qaabkay u codan lahayd iyo cidday u codan lahayd. Arrimahaasna insha Allah waan falanqayn doonaa markii ay loolanka uu soo dhowaado mase tartamaadka ay kala saarmaan. Marka waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.